بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Si fiican buu yeelay Sheekh Maxamed Shiine. Haddii Shiine loogu dari waayo, sidaa sheego la garan maaye. Waxa weeye si fiican buu yeelay. Waxaan jeclaa weliba inuu wada dhammaystiro, leannahu labada mowduuc ee lanoo dhiibay waa laba mowduuc oo ballaadhan runtii. Xubullah ama maxabatullah, waxyaaba Ilaahay in la jeclaado subxaana wa tacaala, iyo ma garanaysaa in muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado, iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi maxabadiisa, iyo weliba maxabadaasi waxyaabaha ay keensanaysa ama laga rabo. Waa laba mowduuc oo runtii aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu sheekhu si fiican buu yeelay, uu inoo dhammaystiray. Waxaynu maraynaa waqti dambe, waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhu sidaa la sheegay muxaadarooyin kale insha Allah oo ballaadhan inoo qabta weeye, oo mowduucaasi Sheekh Maxamed ka hadlay. Anigu waxoogaa waaba ka xishoonayay, uu sida fiican u balbalaariyey in inooga hadlo, waabuu inoo ballan qaaday insha Allahu tacaala. Ballantu ka soo qabta. Kelmaddii waxay ahayd uu sheekhu yidhi, ha ahaa, sheekhu wuxuu yidhi yani cishqiga wuxuu ka hadlayey qof bani aadama qofku intuu jeclaado uu u waasho, uu caqligiisa u waayo. Markaasaa wuxuu yidhi waa quluub ilowday ama ghaafil ka noqotay xubbigii Ilaahay. Waxay ahayd inay Ilaahay jeclaadaan oo jacaylka Ilaahay wax walba ka hormariyaan iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Kii waajibka ahaa intay ilaaween ee la qadimayey, loo horreysiinayey, ayaa markii Ilaahay subxana wa tacaala xubbigiisii ay khaflad ka galeen, iyaa Ilaahay ku salliday addoommo kale hayr illaah inay jeclaadaan. Ilaahay ku salliday oo qalbigiisa ka qaaday. Laakiin mar walba sida sheekhu insha Allahu tacala sheekhaan u daynayaa xubbige, mar walba xubbigu bani aadam la jeclaada xaaraan maaha. Mid saxa oo toosan baa jira, waa ka sheekhu ishaaray, waana ka saxda ah, waa ka bilaabma bacda zawaaj, guurka iyo wixii ka dambeeya, labada qof inuu xubbi dhex yimaado wey. Xubbiga saxda ah ee noloshaada saxayaa kaas weeye. Inta badan wuxuu u noqdaa, yani jacaylku noqdaa wixii intaa ka horeeya khuraafaad weeye, awhaam weeye, qofku yani uu isku akhriyayo. Ka xaqiiqadiihi waa ka nolosha qofka marka uu bilaabo ama labada qof bilaabmaan halkaa ka bilaabaya wey. Waxaan moodaya inaan akhriyey haddii xubbi hore uu jiro oo qabla zawaajihi, marka zawaajku yimaado ma waara, kaasi ma jiro. Laakiin ka bilaabma bacda zawaajka, guurka dabadii bilaabma, kaa weeye ka xubbiga waaraya. Kelmad noocaas oo kale inaan akhriyey ayaan u malaynaya. Sheekh Maxamed runtii aad iyo aad buu mowduuca inoogu ballaadhiyey. Waxaan is idhi markuu marayo aayaddii qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum markuu marayo, waxaan is idhi mowduucaagiina uu qaatay, waayo mowduucaygu aayaddaasi ayuu ka bilaabmaya. Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaa lagu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, qur-aanka rasuulkaa lagu soo dejiyey, rasuulkuna aayaadka lagu soo dejiyo isagaa ummadda gaadhsiinaya. Aayadaha qaarkood haddana si gaara waxaa nebiga loo leeyahay qul baa laga horreysiinaya, iyadoo dheh haddii la yidhaahdo iyo haddaan dheel la odhanba labadaba uu gaadhsiinayo oo rasuulku risaalada gudbinayo, iyo haddana qul kuwa qaarkood lagu daraa, adkayn la adkaynayo weeye oo la sheegayo in ummadda la gaadhsiiyo. Waxaad ku tidhaahdaa ummadda oo aad u sheegtaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, anigay soo raaca. Qofka muxaadarada qaybteedii hore waxay ka hadlaysay Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Hadday dhab kaa tahay inaad Ilaahay jeceshahay, waxaad raacaysaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay inuu ku jeclaado adigana maxaa lagu helaa? Mutaabacada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anigay soo raacu leeyahay rasuulku, Ilaahay wuu idin jeclaanaya. Ilaahay jacaylkiisa haddaynu rabnay inuu Ilaahayna jeclaado, waxaa lagu helayaa mutaabacada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa lagu helayaa. Xoogaa baan qodobo ka soo diyaariyey, laakiin aad iyo aad inaan usoo koobo qaybuunan wax ka sheegaan doonaya. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh xubbigiisa iyo maxabadiisa waxa ka horeysa xubbiga Ilaahay subxana wa tacaala, sidaa muxaadaraduba ay u kala horeysay. Cid bani aadama, qof bani aadama oo la jeclaado, yani ka maxabada ugu weyn la jeclaanaya ama ugu badani waa inuu rasuulka noqdo salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Rasuulka inuu noqdo wey. Bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala, cidda aad ugu jeceshahay waa inay rasuulka noqoto. Dadka muuminiinta xeerkoogu sidaas weeye. Maxaa yeelay rasuulka ale salawaatu llahi wasalaamu calayhi, halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Saddex qofka laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisu dhadhaminaya, iimaanku wuu dhadhamaya oo macaan ayuu noqonaya. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay yihiin kuwa uu ugu jecel yahay ee wax alla wixii ka soo hadhay uu ka jecel yahay. Wax walba wuxuu ka jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu ka jecel yahay. Haddii ay qof uu jecel yahay iyo Ilaah iyo rasuulkiisu, yani marksa labadaa mid qaada la yidhaahdo, Ilaah iyo rasuulkiisu ka raacaya. Idan bani aadamka way jirtaa mararka qaarkood bay arrintaasi dhacda, oo ragga qaarkood baa dumar ay jeclaayeen ku yidhaahdeen haddii aad diinta ka baxdo, oo masalan Kristan oo kale hadday tahay Nasaara, haddii aad nasraani noqoto waan isguursan karaa, oo dabadeedna ka baxo yidhi waan ka baxayaaba diintaba waan ka baxaya. Waa wax dhici kara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jacaylkooda iyo wax alla wixii ka soo hadhay, maalkaaga, guryahaaga, yani cid kasta bani aadam kaleood jeceshahay, waalidadaada, ubadkaaga, waa inaad ka jeceshahay Ilaah iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala. Xubbigooga aad ka hormariso wax kasta. Taasi waa kow. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibu ila lilah. Oo waxyaabaha waaweyn ee lagu helo iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu dhadhamiyo waa arrin aad iyo aad u culus. Waa qofka oo qofka aan u jeclaanayn Ilaahay dartii mooya. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu jecel yahay, Ilaahay dartii waxaan ahayna uma jecla. Waa arrin aad mooddo inay dabar go'ayso, liannahu anigu naftayda markaan iska soo qaado, qof kastoo bani aadama qofku wuxuu jecel yahay qofkay dani ka gasho, wuxuu jecel yahay qofka wax tara, sidaa sheekhu soo sheegay, jubilat innufuusu calaa xubbi man axsana ilayha. Waxaa lagu dabeeceeyey nafta qofka u roon inay jeclaato, qofka u roon inay jeclaato. Marka qofkii ku ixtiraama, wax ku tara, ku wanaagsanaada, si fiican ku salaama, kaasaad jeclaanaysa. Qofka sii jeesta, ku agmara, ee maxaa la yidhaha, ku tajaahula, ee maaragta iska kaa sidii qof aan arkayn iska kaa dhiga, maalintaas hadduu xataa masaajidka goor walba safka hore ku jiro oo uu mu'min yahay, maalintaad aragtay inuu indhaha kaa yar leexinayo ayaad adiguna maxay ahayd 10 mitir dhinaca kale ka maraysa. Waxeenuba wuxuu ku dhisan yahay maslaxad iyo maaragta ayuu ku dhisan yahay. Marka waa qof jecel qofka oo Ilaahay dartii waxaan ahay inaanu jeclay, Ilaahay dartii wanaagga qofkaasi uu leeyahay, iimaankiisa, salaaxiisa, cibaadadiisa badan ayaad u jecesha. Wax kaloo maslaxadoo meesha ku jirta aanay jirin. Waa arrin aad iyo aad u adag, alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Wa an yakraha, ta saddexaadna waxa weeye ee iimaanka macaankiisa lagu helayaa inuu qofku naco an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiista ka hadlayay, dadka badankooga waxay u badnaayeen dad shalay gaala ahaa ayay u badnaayeen, shalay gaala ahaa oo soo islaamay. Markaasaa rasuulku lahaa waa inuu qofku necbaado inuu gaalnimadii ku noqdo uu shalay ka yimid, siduu u neceb yahay in dab lagu tuuro oo naar lagu tuuro siduu u nacayo. Innaguna waxay noqonaysaa un gaalnimada qofku inuu naco, oo afcaasha gaalada uu naco, oo akhlaaqdooda iyo dabaa'icooga xun uu naco, oo islaamnimada iyo dadka muslimiinta iyo diintu waxay farayso qofku uu jeclaado. Halkaynu dhaqanka maanta gaalada dhalinyarta iyo ay wax ka daba ordayaan iyo dadka waaweyn intuba waxa weeye akhlaaqda islaamiga ah inaad qaadato weeye. Akhlaaqda islaamiga gaaladuna kuwa qaarkood inay qaataan baa laga yaabaa, deeqsinimada, cadaaladda, ixtiraamka, yacni kuwa qaarkood gaalada waa laga heli karaa, laakiin waa wixii diinteennu ina faraysa. Gaalku ama ha yeesha ama yaanu yeelani, waxaan inagu waa inaynu ku sifowno, leannu diinteenna ina faraysa. Akhlaaq ayada iyo caadaadka xun ee gaaladana waa inaynaan raacin. Marka qofku waa inuu naco inuu gaalnimadii ku noqdo ama uu gaaloobo siduu u nacayo in dabka lagu tuuro. Marka xadiidkaa waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala xubbigiisa iyo jacaylkiisa iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi jacaylkiisu in ay dadka mu'miniinta waajib ku tahay inay wax walba ka hormariyaan, wax walba inay ka hormariyaan. Balka adigu qalbigaaga bal ku noqo, maxaad u jeceshahay adduunyadan? Yaad u jeceshahay? Yaad yani waxa weeyaan waxay yidhaahdaan ana qowlkooga qowl ku celin karin. Waxay maraysaa yani marksa yani sidaa sheekhu sheegay mararka qaarkood inuu leexdo xubbigii, oo xubbigii Ilaahay iyo rasuulkiisa la siin lahaa mararka qaarkood qof bani aadama la siiyo, hadduu diinta ka bax ku idhaana diinta maarksa dartii looga baxo. Baryo maaha in Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaadaa, baryo maaha. Qofka muuminka alla lama baryayo, waa waajib saaran weeye. Haddii kale iimaankiisuba sax maaha.
Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Laa yu'minu axadukum, iimaanba midkiin ma laha oo mu'min ma tihiin, mu'miniin ma tihiin ilaa aan ahaado kaad ka jeceshihiin waalidkiinna iyo waladkiinna iyo dadka dhammaantood, ilaa aad aniga iga jeclaataan, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman min almu'miniina laa yuxibu rasuula Allah sala allahu calay wasalam? Man mina laa yuxibu rasuula Allah? Waxay dadka mu'miniintiihi way wada jecel yihiin rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, way jecel yihiin, laakiin halkii xubbigiisa in la gaadhsiiye loogu talagalay mararka qaarkood ma gaadhsiino. Xubbigeenuna dhinac buu ka khaldan yahay, oo waxa weeye haddii aan mutaabaca jirin oo aanay raacidi jirin, xubbigaagu been buu noqonayaa, sidii beydkii uu sheekhu soo qaatay: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii xubbigaagu uu dhab yahay waad raaci lahayd. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waan wada jecelnahay, laakiin jacaylkeenna waa naaqis, waxbaa ka dhiman. Heerkii in la gaadhsiiye ay ahayd maynaan gaadhsiin. Waxa weeye adeecidii iyo mutaabacadii xubbigaasi keenayey si indhala inaanu u raacno yaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh fii kulli umuurihi, inaynu kaga dayanno oo aynu u raacno, samcan wa taacan idhaahno, waxa weeye arrintaasi halkaa ma gaadhsana. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi maxaynu u jecelnahay haddii la isweydiiyo? Maxabadiisu diinta ayna faraysa inaynu jeclaano. Arrinta labaadi waxa weeye waa hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Rasuulka waxaan u jecelnahay salawaatullahi wasalaamu calayhi waa kiina badbaadiyey, waa rasuulkii laynoo soo diray. Waynu halaagsami lahayn haddii aanu rasuulka Ilaah laynoo soo dirin sala allahu calayh wasalam, oo aanu isagu dadaal ummadda ku bixin, oo aanay halkaa diinta islaamku maanta inagu soo gaadhin. Waxa weeye waynu halaagsami lahayn, asnaam baynu caabudi lahayn, sanam caabud baynu noqon lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidkiisa ma garaneen. Marka rasuulku waa kiina badbaadiyey. Haddii nufuusta iyo nafta bani aadamka lagu dabeeceeyey qofkii waxtara ee u wanaagsan inay jeclaadaan, yaa ka waxtar badan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Yaa inooga waxtar badan ka insha allahu tacaala diintii uu ina soo gaadhsiiyey aynu kaga badbaadi doono naarta, jannana aynu Ilaahay ka rajaynayno inuu ku galno? Yaa inooga waxtar badan? Ma jiraan. Huwa aladii anqadanaa min annaar wa akhrajanaa min adulumaati ila annuur. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu inagu badbaadiyey. Uu ku lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala rasuulku naxariistiisu yaabay ahayd. Waxaynu u jecelnahay waxa weeye diinta siduu inoo soo gaadhsiiyey iyo naxariistii ummaddiisa uu lahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi ee la yaab ka lahayd. Yacni waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Bal aayadda Ilaahay subxana wa tacaala siduu rasuulka ugu tilmaamee, waxaa idiin yimiday rasuul baa idiin yimiday min anfusikum oo idinka idinka tirsan oo bani aadam ahoo bashara. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, oo yacni waxa weeye ay ku adag tahay inaad dhibaatootaan, kadeed inaad la kulantaan oo ay dhibaata idin gaadho oo laydinku adkeeya ay ku adag tahay. Xariisun calaykum, aad idinku dadaalaya oo wixii idin anfacaya inuu idin soo gaadhsiiya ku dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana aad ugu turid badan oo aad ugu naxariis badan. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh naxariistiisa dee lagama sheekayn karo, oo yani waxa weeye haddii lasoo qaato waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaa ka mid ahaa markii uu cadayga ka hadlayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaad. Haddaanan ku adkaanayn ummadayda oo aanay dhib u keenayn, caday baan fari lahaa salaad kasta inay cadaydaan, waajib baa lagaga dhigi lahaa, waajib baan kaga dhigi lahaa. Laakiin eeg, turid darteeda u naxariisanaya ummadda ayuu waajibkii uga daayay. Xajka markii la weydiiyey ee uu xajiya dadka ku yidhi ee uu aayaadkii ku dul akhriyey, ayaa mid istaagay, wuxuu yidhi: akulla caami yaa rasuul Allah, ma sanad kasta miyaan xajinaa? Sanad kasta ma xaj baa lanaga rabaa? Uu ku celceliyey, nebigu uma jawaabin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu ku celceliyey ayuu ku yidhi: laa. Saddex jeer iyo markuu ku celiyey ayuu yidhi: maya, sanad walba maaha. Walow qultu nacam lawajabat, buu yidhi.
Haddii aan nacam odhan lahaa oo aan haa odhan lahaana, xajku sanad walba waajib buu idinku noqon lahaa, mana awoodeen buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalam. Waxyaabaha ummadda ka daayey isagoo u naxariisanaya ummadda uu ka daayey salaatu taraawiix oo kale, soo habeennimo tukan nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, oo markay dadkii ku daydeen ay kusoo xidheen ay soo bateen ayuu gurigiisa habeenadii dambe iskaga tukaday oo masaajidkiiba uu usoo bixi waayey, isagoo ka baqaya, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi in laydinku faral yeelo marka dambena aad kari weydaan. Lama tirin kara naxariistiisa. Wuxuu u naxariistay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ummadda, yacni xataa kuwii dhibayey ee kadeeday ee meeluu kaga tukada waayey ee meeluu ka joogsada waayey ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi raxiim u ahaa oo uu badbaadadooda jeclaa. Markii yacni waxa weeyaan Daa'if uu ka yimiday ee malagii ay reer Daa'if soo kadeedeen ee malagii u yimid, waa kii ku yidhi haddii aad doonto labadaa buurood baan reer Makaya ku burburinayaa dhammaantood, aan ku masaxayaa buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi maya, haddii aad rabto ood amarkay siiso, adaa amarka ka qaadan la yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim, Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooga ka soo saaro dad diinta u gargaara, dad diinta u gargaara oo islaama inuu ka soo saaro. Sidii bayna noqdeen kuwii gaalada ay waqtiyadaa joogay, qaarna way islaameen, qaarna caruurtoodii iyo ubadkooga sida Abujahl oo kale, Cikrima ayuu dhalay oo islaamka wax badan maaragta u qabtay. Marka rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi xubbigiisu wax lasoo koobi kara maaha, waa wax runtii qiiro leh weeye oo sida looga sheekeeyaa yacni runtii ay iska adag tahay. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi qof kastoo mu'miniina inaynu jeclaado sida aynu soo sheegnay waa waajib, laakiin xubbigaasi waa inuu keeno raacid iyo ku dayasho, waa inuu keeno mutaabaca iyo sunnihiisii qofku inuu aad iyo aada ugu dadaalo uu keeno weeye. Haddii kale wuxuu noqonayaa xubbi kadib ah oo been oo zuur ah ayuu noqonaya haddaanay mutaabaca jirin oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi yacni la raacaynin oo qowlkiisa aan laga hormarinaynin, qowlka dadka kale aan laga hormarinaynin, cala ra'si walcayn aanu qofku ku qaadanaynin, wax alla wixii uu nafaray aynaan fulinaynin, wixii uu daaya yidhi aynaan ka hadhaynin, xubbiga aynu sheeganaynaa waxba kama jiraan, xubbigeennu been buu noqonayaa laynagu radinayo. Marka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi xaq badan buu yahay. Waxa ka mid a xuquuqda uu inagu leeyahay oo aan kusoo gabagabaynayaa salliga nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa in rasuulka lagu salliyo, waa xuquuqda uu inagu leeyahay, weliba waa in la badiyo, waana wax faa'iide inoogu jirto, innagay dani inoogu jirta, ma aha xataa aakhira ma aha keliya, adduunyada ayay faa'iida inoogu jirta. Qof kasta oo salliga rasuulka badiya salawaatullahi wasalaamu calayh, yacni waxa weeyaan adduunyadu wax ku helaya oo fadligeega ku helaya, ducadiisaa la aqbalaya, waxa uu salliga markuu badiyo Ilaahay weydiisto ayaa la siinaya, ee uu salliga weliba markuu xagga hore iyo xagga dambe ka mariyo, ee uu salli badan intuu akhriyo Ilaahay weydiisto wixii uu maarkasa rabo, xagga dambena uu salli kusoo khatimo, la radiin maayo, la celin maayo. Marka salliga nebigana salawaatullahi wasalaamu calayhi xuquuqdiisay ka mid tahay, waa inaynu badinno oo aynu goor walba ku sallino. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.